Dadweynaha ku nool gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa ka hadlay islamarkaasina dareenkooda ka dhibtay arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee ku saabsan xarunta hiddaha iyo dhaqanka ee Hargeysa, iyagoo tilmaamay in dad dana gaara leh ay dabada ka riixayaan hadalhaynta iyo dhaleecaynta arrinkaasi. Qaybo ka mida dadkii aanu la kulannay ayaa hadaladooda waxay u dhignaayeen sidani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamed Xasan Maxamuuda, ra'yigayga waxaan ka dhiibanayaa xarunta dhaqanka oo beryahanba dhaleecayn fara badan la saarayey, oo xubno golaha guurtidana ay soo eegeen, oo golihii guurtidii waxay ka waayeen oo dhaleecaynay midnaba ayna jirin. Rag waxaa jira iyagoo qandaraasi soo qaatay oo dadkeennii dhaleecaynaya, oo meeshii aynu barbaarinta iyo wax walba aynu hidiya dhaqankeennu ka soo baxayey ee carruurteenna yar lagu tababarayey anshaxumo ku tilmaamaya. Dadkaa qandaraasyada soo qaatay waxaan leenahay, waa nee Somaliland way isku tashatee, dhaqan xumo ma jirto. Waa meel dadweynaha laga wacdigeliyo oo wacdigelin looga sameeyo. Markaa dadkaa qandaraaska soo qaatay waxaan leenahay, waa nee halkan waxba idigama shaqaynayaane, inaad ka foojignaada arrimaha aad ku tilmaamaysaan meesha dhaqan xumada aad ku sheegaysaan. Meeshaa waxaanu ognahay annagu inay tahay meel dadka fariimaha wanaagsan looga gudbo. Waananu ognahay meesha qandaraaska laga soo qaatay inay yihiin wadaaddo Muqdisho jooga oo meeshan dee doonaya inay ay dee qarashaad ay ku soo bixiyeen ay ku baabi'iyaan. Laakiin waxaan leenahay, kuma baabi'in karasaan, ee hantidiinnuna yanay igaga baabi'in halkaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Warsame oo jooga Gabiley. Waxaan ka hadlayaa oon ra'yigayga ka dhiibanaya xarunta dhaqanka. Xarunta dhaqankaan waxaan u arkaa xarun hidiya dhaqankii iyo taariikhdii iyo dhaqankii iyo culturekaan lahayn lagu ururiyo. Ciddan wax ka sheegaysana waxaan leenahay, dee muddo badan bay xaruntani shaqaynaysay. In wax xumaani ay jirto dee waqtiyo horeba waa la arki lahaa, laakiin anugu ma arkay in meeshaas wax dhibi oo ummadda ay ku haysa ay jirto. Waxaaseen u arkayaa nimanka dee wax ka sheegaya dee waxay og yihiin, iyagu hoos u og yihiin, ummadda ha u sheegaan. Ta kale labaad, waxaan anigu aaminsanahay nimankan wax ka sheegaya inay qandaraas dad soo qaatay ay arrintoodu u eg tahay oo wax ka weyn meeshana ay wadaan, laakiin aan hayn xarunta dhaqanka. Waayo ummaddu intaasoo sannadoodba dee meeshu shaqaynaysa inay intaa wax ka sheegaan bay ahayd, oo wixii ceeb ay leedahay inay aanay qarinin ay sheegaan. Wabilaahi tawfiiq, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waxay noqotay halkan xarunta dhaqanka oo muddaba hadalhaynteedu badatay. Waxaan leeyahay, xarunta dhaqanka waxaynu u xil saaranay oo hawshaa galay golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan qabo, golaha guurtidu waa golaha ugu xalaalsan, ugu waayo aragsan, ugu lexjeclo badan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee warbixin bay ka soo saareen ay ku sheegayaan xaqiiqada ka jirta xarunta dhaqanka. Waxaan leeyahay, war qarankan kolba meel yaan laga soo weeraro, goldaloolooyinkiisaa badan oo cadowgiisaa badane, intaynaan isku mashquulin aynu xaqiiqada u daadegno. Ragga qaar ujeedda leh oo hawshaa dhinacyo badan ka eegay oo dhinacyo badan ka weeraray oo dhinacyo badan uga hadlayna, waxaan leeyahay, haddii ay jirto in qandaraaska laydinkaga horreeyey, tu labaad ba idin qaadan doontaane, tanse tagtaya tani qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay meel saaraysaa. Waxaan leeyahay, ha laga daayo fawdada, ha laga daayo fawdada. Waa mid labaad. Social mediahu had iyo jeer ma soo sido wanaag in laysku weeraro amba wax laysku weydiiyo oo halkaa lagu falanqeeyo arrimaha dhaqanka, diinta, waxyaabaha qaranka danta u ah. In social media la dhex wareejiyo waa laga habboon yahay baan leeyahay. Haddii dhaliili ay jirto, inta la wada fadhiisto oo loo yeedho cidda mas'uulka ka ah, ha lagala hadlo, hana lagala xaalo. Shaqo kasta oo la qabto dhaliil lagama waayi karo. Shaqo kasta oo qarankan ka jirta amba adduunyada ka dhacda dhaliil lagama waayi karo. Haddaba haddii ay dhaliili jirto, waa in la saxaa oo cidda shaqadaasi leh loo daayo oo looga hadho. Dee nin kastooba shaqadaada ku toos baan leeyahay. Ninkii shaqadaa lahaa ha qabto shaqadaa. Xarunta dhaqanka ciddii u xil saarnayd baanu ka sugaynaa inay wax ka qabato qaladaadka jira ee culimmada qaarkood sheegeen. Laakiin inamada yarar ee Facebooka wax dhex wareejinaya, dee argafkaa kala tageen, gefkaa kala tageen haddii mashruucu ka hor dhammaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Yuusuf Cabdiraxmaan Sheekh Cabdillahi Ciise, halkan waxaan ka hadlayaa maanta ra'yigan xaruntan dhaqanka ee ay niman badan ka hadlayaan oo leeyihiin waa xarun aan loo baahnayn.
Xaruntani waxaa ka soo jawaabay oo soo eegay guddidii guurtidii qaranka Somaliland baa tagtay oo soo eegto, soo hubisay waxay qabato. Waxaynu ku kala socnaa waa dhaqanka iyo hiddaha iyo nidaamkeena. Marka waxaan leeyahay nimankan Muqdisho waxoogaa yar qandaraas ka soo qaadanaya, war Somalilandana ku naafata beelina. Somalilandna waxaasi waxba ma noqonayso, way horu qaaday, horu martay. Marka waxaan leenahay hadalkan iyo naqas. Marka horta hidiya dhaqanka ma qabto keliya tan hidiya dhaqanka keliya, taase waxay wacyigelisaa qarannimada Somaliland ba iibgeysaa oo bulshada caalamka cid walba u sheegta. Marka dadkani ka dhigaya intay qandaraas ka soo qaataan xaggan Muqdisho, kolley xagga laga soo tago waanu garanaa, waa Muqdisho, meel kale maaha meeshaas. Marka nimankan yaree Somaliland yar yar cabursana xaggaa yar tagay kolba ee waxoogaa nagu soonaya, waxaan leeyahay waar cuqdada iska saara, cuqdada iska saara Somaliland.
Yaa kuu sheegay in xarunta dhaqanka Muqdisho looga soo abaabulo dagaalkaasi?
Dema meel kale laga soo tagay anaa halka ahayn.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.